Jubbaland ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay muranka xooggan iyo sidoo kale dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyadoo kulamadii ugu dambeysay ay qasneed, sidoo kalena ay ka dhacayeen dhacdooyin aada u xun golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyadoo dhinaca kalena ay isku hayeen dood iyo sidoo kale muran xoogan oo ka dhashay wax ka bedelka dastuurka oo ay dowladda federaalka Soomaaliya dooneyso inay wax ka bedesho, iyagoo guddoonka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay hor keeneen baarlamaanka, sidoo kalena ay diideen in laga doodo guud ahaanba cutubyadaasi, sidoo kalena ay ku eedeeyeen in Madaxweyne Xasan Sheekh qodobadaasi ay yihiin kuwa uu jeebkiisa kasoo qortay, iyadoo dhinaca kalena ay ku eedeeyeen in guddoonka loo adeegsanayo, sidoo kalena laga dhigay waax u adeegta madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo muddooyinkii u dambeeyay baarlamaanka ay ka taagneed rabshado iyo sidoo kale in golaha baarlamaanka qaar ka tirsan oo mucaarad ah, xubnaha baarlamaanka oo mucaarad ah ay diideen, sidoo kale is-hor istaag xoogan ay ku sameeyeen in guud ahaanba kulankaasi uu qabsoomin, iyadoo dhinaca kalena muddooyinkii u dambeeyey ay kulamadii u dambeeyeyba ay soo lalaabteen dhacdooyinka la xiriira in dowladda federaalk Soomaaliya lagu eedeynayo wax kabedelkan dastuurka inuu guud ahaanba sharci ahayn, sidoo kalena aan la isku waafaqsaneyn, sidoo kalena hanaanka wax kabedelka dastuurka ay dowladda tahay wado ay tahay mid khaldan. Dhinaca kale, golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo dhinaca kale eedeeyey, sidoo kalena dowladda federaalk Soomaaliya usoo jeediyay eedeymo culus iyo in guddoonka baarlamaanka ay adeegsanayso, ayaa guud ahaanba waxa ay muddooyinkii u dambeeyey soo saarayeen warqado la xiriira foolxumada iyo dhacdada ka dhaceysa golaha shacabka ee hareysay, sidoo kalena qaarkood dhalisay gacanka hadal, xildhibaano laga joojiyey in kulamada ay kasoo qayb galaan, sidoo kale guud ahaanba laga mamnuucay ilaa iyo 12 kulan iyo ka badan inay goluhu imaanaan, iyo sidoo kale in qaarkood loo hanjabay, halka kuwo kalena loo siiyey digniintii ugu dambeysay in ay rabshado ka sameynayaan golaha uu guddoonka ku eedeeyey, sidoo kalena ay dhinaca mucaaradka ku eedeeyeen in ay tahay caburin iyo is-hor istaagid iyo in loo adeegsaday ciidan, sidoo kalena booliiska Soomaaliyeed ee loogu talagalay ilaalinta heybadda qaranka Soomaaliyeed uu haatan yahay mid dhibaatada gacmihiisa ku geysan, sidoo kale dastuurka wax ka ansixinaya qasabna ku ansixinayay, iyadoo baarlamaanka qaarkood ay sheegeen in xoog loo adeegsay, sidoo kalena golaha qasab loogu bixiyey hoolka golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaa soo saaray war-saxaafadeed maamulka Jubbaland kuna eedeeyey in dowladda federaalk Soomaaliya ay mas-uuliyadda wixii ka dhasha wax kabedelkan dastuurka ay jeebkeeda kala timaaday ay iyada qaadayso, sidoo kale dowladda haatan ay xaq u lahayn inay guud ahaanba wax ka bedesho dastuur, hase ahaatee ay hor yaalaan qorshooyin loogu baahan yahay in la xaliyo oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka oo laysku haya, sidoo kalena dalka sanada 2026-ka bisha May aan la hubin doorashada nooca ay tahay ay ka dhaceyso, iyo sidoo kale in xal waara loo helintaas ay mar kale dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheikh isku boojeynaya, sidoo kalena isku mashquulinaya in uu haatan qalalaaso ka dhasho dastuurka abuurayo. Maamulka Jubbaland ayaa dhinaca kale waxay sheegeen in aan lagu dhaqaynin deegaanada maamulka Jubbaland ee ay gacanta ku hayaan, sidoo kalena ay ka arrimiyaan guud ahaanba cutubyada iyo sidoo kale arrimahan dastuurka oo Madaxweyne Xasan Sheikh doonaya in uu ku maroorsado awooda dalka, sidoo kalena uu xilka iyo kursiga uu kusii fadhiyo, arrintan oo ay ku sheegeen ilaa la aqbali doonin. Warqadda ay maamulka Jubbaland soo saartay ayaa u qorneyd sida tan: Dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay mas-uuliyad darro ugu tumanaysaa dastuurkii lagu doortay, iyadoo wax ka bedeleyso dastuurka u mareyso hanaan baalmarsan habraacyadii ku qornaa wax kabedelka dastuurka, taasoo khatar ku ah jiritaanka dowladnimada iyo dastuurka heshiiska lagu ahaa ee ay isla ogolaayeen dhammaan dadka Soomaaliyeed. Ficilada u dambeeyay ee ka dhacaya golaha baarlamaanka waxay muujinayaan xasilooni darro weyn iyo in xildhibaano kasoo jeeda go'aanadan kasoo horjeeda go'aanadan uu dabada ka riixayo madaxweynaha waqtigiisu gabagabada yahay ay la kulmeen jirdil iyo sidoo kale handadaad halis geliyey naftooda. Dowladda Jubbaland waxay caddeyneysaa in aan deegaanada ka shacabka Jubbaland guud ahaan lagu dhaqi doonin dastuur aan loo dhammayn oo koox gaar ah samaysanayso, kaas oo haysan kalsoonida xubnaha labada gole iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri warqadan kasoo baxday maamulka Jubbaland.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale.
Ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.